Dagaalkaas dhacay wuxuu ka mid ahaa dagaaladii hore u dhici jiray. Markii aan kasoo tagno in uu ahay dagaal guud ahaantiisa markii aan fiirino taxadir la-aan xoogo ay jirtay, iyadoo xitaa taxadir uu jira, cadowgu waa ay dhagar badan yihiin, mar waliba sida bini aadamku ku fikiro si ka duwan ayay ku fikiraan. Hase ahaatee ciidanka macawisleyda heegan ku jira oo u diyaarsan godadkay ku jireen wixii kasoo baxaa inay toogtaan sidii hore u tooga jireenba, wixii khasaarahay geysan lahayn inay ka hortagaan, dhulka iyo ummadda Soomaaliyeedba ay difaacaan iyo gaar ahaan deegaankaas iyo inta u dhow. Alxamdulilaahi, waxay kusoo weerareen oo inta dagaalkaas ku bilowday gaari qarax ah oo rag naftood hurayaala oo mujaahidiin ee u shahiiday dalka iyo dadka iyo diinta intaba ay fashilayeen ka hor intii uusan gaarin taargetkii ay cadowgu bartilmaameedsanayeen. Runtii dad mujaahidiin aan ku tilmaami karno, sida diintu sheegtayna dad aan dhiman oo Ilaahay agtiisa ka nool ayaa baabuurkaas taargetkiisa soo gaarin baabuurka hor jaray, naftooda u huray, qaarkoodna ku shahiido naftooda u iibiyey, qaarkoodna xubnahooda qaali ku waayeen. Waana la fishiliyey gaarigaas. Kaas markii aan kasoo tagno dagaalka weerar ayaa ku xigay oo lugta ah oo isna dhowr aag ah. Intagu badna aagagaas weerar kusoo qaadeen waa laga hortegay, waa la jebiyey. Ilaa iyo dhowr iyo toban kilomitir ayaa meeshii duulaanka kasoo qaadeen dib loo marsiiyey. Dhanka kale waxaa jira weeraro kale oo iyagana aan taxa ku jirin oo dheeraad ahay oo ay kusoo weerareen ceelka loo yaqaan Ceelhariiri. Ceelka waxaa laga raray guud ahaan talisyadii deganayd oo waxaa la geeyey furimaha hore. Alxamdulilahi, ceelka oo markaas firaaqadiisu ay badneed oo aan las lahayn ciidan ayaa markaas joogay ay soo weerareen. Dheerqabayaalka ayaa ceelka soo galay oo aan aada u badnayn ayaguna. Duhuradii waxay ka bilowdayna waxaa lagu bilaabay weerarkii macawisleyda, waxay kusoo celiyeen isla shaqadii mujaahidnimada ay wadeenba isla markii ay halkii lagula soo celiyey intii aysan godo qodan dhagarqabayaashu. Dagaalkii ku bilowday 9 saac wuxuu soo gaaray ifdunkii. Waxaa laga qabtay dhul baaxadiisu ay gaarayso 3 kilomitir, maadaama magaaladu aysan ahayn magaalo aada u baaxad leh, laakiin talisyadii iyo goobihii ay markii hore ku diyaar garoobeen ee gododbeenaadka iyo difaacyada ay ka samaysteen oo idil waa laga soo saaray. Meel runtii aada u kooban oo haddii la isku daro boqolaal mitir taliskooda iyo difaacoodii weerarku intubu isku yahay ayoo aad gaarayso haddii dheeraato inaan been sheegna mar rabno 150 ilaa 200 oo mitir gaaraysa ayay isku soo hareen ifkaana ku dumay.
Maadaama ay dagaal dhaceen, waxa la suuraysan karaa waxa weeye khasaaro dhinacyada kala gaari kara. Si guud khasaarihii ama ha noqdo mid soo gaaray dhanka ciidanka deegaanka ama khasaarihii aada dul tagteen ee gaaray dhanka ururka Al-Shabaab ee weerarka soo qaaday.
Walahi khasaaraha dhankeena xabad markay dhacayso maahan in malab lagu marmarinayo, laakiin Ilaahi subxaana watacaala ciddii uu la jiro ayaa mar waliba guuleysanaysa. Wax khasaare ah oo hadda badan ee aan sheegi karno xaggeena haba yaraatee ma jiraan. Wax loo laga soo qaadaa oo meeshaas la gelinayo ma jiraan, laakiin baktiyadu waa dhooban yihiin, dhaawaceeda waa dhooban, meelay ka bixiyaan ma lahan. Gacan adag ayuu ku jiraa deegaankaas wixii soo galay, waana qaniimo mar labaad ku celinaya, waana qaniimo soo hoyatay.
Ugu dambeyntii maxay tahay deegaankan? Waxaynu hubnaa in markii shanaad ay kusii dhowdahay in ay weerar kusoo qaadaan ururka Al-Shabaab. Ilaa iyo hadda uga maarmi la-yihiin amaba ay u daayla-yihiin deegaankan ay weerarada isdaba joogaa ugu soo qaadayaan?
Cabdiraxmaan, waa mahadsan tahay. Deegaankanu waxa uu galay baal dahab ah oo dunida ka galay, Soomaaliya iyo dhammaan inta danaysa la dagaalanka argagixisadaba baal dahaba ayuu ugu qorayaa deegaankan. Waxayna isku dayaan isku day waliba ay maraan inay deegaankaas mar uun calankooda ka taagaan oo ay deegaankaas afafkooda xun iyagoo duuban ay kasoo istaagaan ayay isku dayaan. Dhanka kale deegaanku wuxuu istaraatiiji u yahay, wuxuu isku xiraa gobolka Shabeellada Dhexe iyo gobolka Hiiraan, weliba meel istaraatiiji aada u muhiima.
Waxaa kaloo ogsoonahay waxay jira deegaano badan iyo gobollo badan in nimanka ay la soo kaceen. Qabiilkan meesha degan oo Ilaahay makamiyey na waxa ay muhiim u yihiin la dagaalanka argagixisada guud ahaan Soomaaliya, maaha gobolka Hiiraan, guud ahaan Soomaaliya. Waayo dagaalka meeshaas ka dhacayo waxaa ku dagaalamaya oo ku dhimanayo waa rag qarankii difaacayaan oo qabiilkii difaacayaan oo dalkaas iyo deegaankaas ay difaacayaan. Guud ahaanna ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliya ayaa ku faanaysa difaaca macawisleyda meeshaas ay difaacdaan, ku dhintaan, ku dhaawacmaan, ku horaabaan. Deegaankaasu wuxuu muhiim u yahay ayaga ahaantood in Soomaaliya oo idil la tuso in la jabsan karo, nimankaasi dulleysan karaan. Ayay fikir intaa la eg ayay dadaalka ay ku bixinayaan. Innaguna waxay dadaal ku bixinaynaa in layska celin karo.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoraysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic.